Waa tahriibayaal safaf dhaadheer ugu jira xayndaabka xuduudda magaalada Lukeville ee kala barta Maraykanka iyo Mexico. Qaarkood aad ayay u daalan yihiin oo dhulka ayay iska fadhiisteen, waxa ayna halkan joogeen saacado badan. Waxaa halkan ku sugan wakiilada amniga xuduudaha u qaabilsan dowladda Maraykanka. Muhaajiriin badan ayaa saacadba saacadda ka dambaysa ku soo ururaya xayndaabkan. David Bernalis waa soogalooti Isbaanish ah oo ka yimid Ecuador.
Waxaan sugayaa inaan arko haddii ay magangelyo i siinayaan si aan xoogaa shaqo ah u helo, sababtoo ah xaaladda Ecuador waa mid aad u adag, waxaana ka jira shaqo la'aan baahsan. Muddo 6 bilood ka hor ayaan ka tagay maqaayad aan ka shaqaynayay, mana jirin sabab aan ugu laabto. Marka waxaa ii soo baxday in aan tahriibo si aan u helo dhaqaale iyo hab aan ku masruufo qoyskayga.
Tahriibayaasha ayaa qaarkood isku daya in ay si dhuumasho leh uga gudbaan derbigan, inkastoo ay aad u badan yihiin ciidamada amniga sugaya, kuwaas oo ay ka muuqato feejignaan dheer. Dan Abbott waa xubin ka tirsan hay'ad aan dowli ahayn oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda soogalootiga.
Sababo jira awgood, kooxuhu waxay go'aansadeen in halkan ay tahay meesha ay dadka ka gudbaan. Ma hubno, laakiin waa mid aan ku farxi karno, waana meesha ay ka gudbi karaan. Marka aan halkan soo gaarnay, waxaan aragnay dad badan oo ku teedsan xuduudka koonfureed. Shalay waxaan halkan ku qaabilnay 800 ilaa 1000 qof oo ku sugnaa goobtan. Maanta aad ayay u yar tahay taasi. Ciidanka ilaalada xuduudaha waxa ay qabteen shaqo fiican, iyaga oo soo galootiga ku raraya gaadiidka yaryar, waxa ayna u gudbinayeen goobaha kale ee ku shaqada leh. Annaga ujeedkeennu waa inay bad qabaan.
Isbeddelka ku yimid waddooyinka tahriibka ayaa keenay qulqulka muhaajiriintan ku soo qulqulaya xuduudda koonfureed ee Arizona ay la wadaagto Mexico. Waxa ayna ka kala yimaadeen waddamo kala duwan sida Senegal, Bangaladesh iyo Shiinaha. Taas waxa ay keentay in ilaalada xuduudda ay caawimaad ka raadsadaan hay'adaha kale ee federaalka si ay u indha-indheeyaan arrinkani. Boqolaal muhaajiriin ah ayaa maalin walba ka gudba aaggan. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii si aan xad lahayn waxa ay u xirtay isgoysyada caalamiga ah ee u dhexeeya Lukeville, Arizona, Sonoyta iyo Mexico si ay u sii daayaan kastamka ilaalada xuduudaha loo xil saaray, kuwaas oo la soconaya dhaqdhaqaaqa soogalootiga. Waxa ayna caawimaad ka helayaan ciidamo gaar ah iyo sidoo kale gaadiid ku diyaarsan goobtan.